Madax dhaqameedka Gadabuursi ee maanta sida mutakallimada u hadlay ee xooga ogaaleeyey, yani xaggay dagaalada lagu soo qoday ee galbeedka ee deegaanka lagu soo qodo. Ninka reer Jabuuti Geele waktigiisaa dhammaaday, dadkii baa kacay reer Jabuuti, Canfartii baa kacday. Markaa wuu iskaga jeedinayaa, wuxuu iskaga jeedinayaa gobol state baa idiin sameynaya Ciiso.
Ugu horeyn, Injineer Faysal Cali Waraabe, soo dhawow. Maanta waxaa hadlay madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland ayaa hadlay, arrimo kala duwan bay ka hadleen. Engineer, maxaad ka odhan lahayd xaaladda gobolada galbeedka?
Horta marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, waan salaamaya shacabka reer Somaliland meel kasii joogaanba. Waxaan aad iyo aad iyagana aan u hambalyanayaa madax dhaqameedka Gadabuursi ee maanta sida mutakallimada u hadlay ee xooga ogaaleeyey, yani xaggay dagaalada lagu soo qoday ee galbeedka ee deegaanka lagu soo qodo. Marka waxaan jeclahay horta inaan idhaaho waa asiibteen. Waxaad moodaa wax soo jeedaba inay idinku jirtaan. Dagaalada ku socda Somaliland kuma eka galbeedka, waa ballaadhan yahay. Dhinacana waad aragtaa, dhinaca karta waxaa ka go'an inuu isna dagaalka ka qayb galo galbeedka socdo. Waxaan isagu jeedaa in dadkeena degan deegaanka Etoobiya in laga soo saaro ayuu doonaya, markaa xuduudda keeno ONLF. Taasna inaguna kamaynu u sheegin dowladda Etoobiya, inuu sheegnaa weeye. Muraadka iyo Cagjar wada waa caynka oo dadka ugu laayay dacwaley. Marka waa laynagu tashaday ilaa Nairobi, ilaa Xamar, ilaa Jabuuti, ilaa Kililka Shanaad. Waa qorshaa la geeyey in Somaliland la jarjaro. Marka waxaan leeyahay shacbiga iyo dowladduba ha faafojignaadeen. Madaxweynaha waxaan leeyahay ka kac fadhiga, ka baxa celebrationka iyo dabaaldega. Waxaa la dabaaldegaa markaad guusha haysatid baa la dabaaldegaa, dalkaagaad gacanta ku wada haysatid baa la dabaaldegaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynahana waxaan leeyahay ka kac fadhiga, dadka midee. Halkii 88-kii baa layna marinayaa, dadka hala mideeyo, halaga baxo dabaaldega iyo siyaasadan iyo magaranaysaa waxaan la isku hayo musharaxnimo iyo maanta ma taagna. Badbaado qaranka ka horeeya wax kastaba. Haddaanu qaran jirin ma xusbaa jiraya? Haddaanu qaran jirin ma MP baa jiraya? Qaranka kow wey, qaranka maanta waa loo tashaday. Ina waxaad moodaa inuu seenu habayacsannahay. Marka waxaan jeclahay inaanu dadku la midoobo, la midoobaan, wixii mugdi ee gudaheena la iska dhigo oo loo dhaqaaqo sidii aan riyada beenta ah ee suurtagalkeen ee Somaliland in la qayqaybiyo, laga soo saaro dowlad goboleeda been been oon jirin, in de laga loo tabaabashaysto. Way ka go'an tahay ninka reer Jabuuti Geele, waktigiisaa dhammaaday, dadkii baa kacay reer Jabuuti, Canfartii baa kacday. Markaa wuu iskaga jeedinayaa, wuxuu iskaga jeedinayaa gobol state baa idiin sameynaya Ciiso ayuu iskaga jeedinayaa, oo wuxuu doonayaa kacdoonka kacay ee ummaddii kacday inuu halkaa iskaga jeediyo. Marka waxaan leeyahay waa idin soo salaamayaa, insha Allahu tacaala waynu ka adkaan doonaa. Waa xaqdarar waxay wadaan, waa dulmi. Dulmigana Ilaahay subxaana watacaala isaga anaga iga daaya dulmiga, way jabayaan. Markaasaasaan ugu talinayaan oo igu madax dhaqameedka Gadabuursi ee maanta sida mutakallimada u hadlay ee xooga ogaaleeyey, yani xaggay dagaalada lagu soo qoday ee galbeedka ee deegaanka lagu soo qodo. Ninka reer Jabuuti Geele waktigiisaa dhammaaday, dadkii baa kacay reer Jabuuti, Canfartii baa kacday. Markaa wuu iskaga jeedinayaa, wuxuu iskaga jeedinayaa gobol state baa idiin sameynaya Ciiso.
Ugu horeyn, Injineer Faysal Cali Waraabe, soo dhawow. Maanta waxaa hadlay madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland ayaa hadlay, arrimo kala duwan bay ka hadleen. Engineer, maxaad ka odhan lahayd xaaladda gobolada galbeedka?
Horta marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, waan salaamaya shacabka reer Somaliland meel kasii joogaanba.
Waxaan aad iyo aad iyagana aan u hambalyanayaa madax dhaqameedka Gadabuursi ee maanta sida mutakallimada u hadlay, ee xooga ogaaleeyey yani xaggay dagaalada lagu soo wado ee galbeedka ee deegaanka lagu soo wado. Marka waxaan jeclahay horta inaan idhaaho waa asiibteen. Waxaad moodaa wax soo jeedaba inay idinku jirtaan. Dagaalada ku socda Somaliland kuma eka galbeedka, waa ballaadhan yahay. Dhinacana waad aragtaa, dhinaca Cagjarsna waxaa ka go'an inuu isna dagaalka ka qayb galo galbeedka socdo. Waxaan isagu jeedaa in dadkeena degan deegaanka Etoobiya in laga soo saaro ayuu doonaya, marka xuduudda keeno ONLF. Taasna inaguna kamaynu u sheegin dowladda Etoobiya, inuu sheegnaa weeye. Muraadka iyo Cagjar wada waa caynka ah oo dadka ugu laayay dacwaday. Marka waa laynagu tashaday ilaa Nairobi, ilaa Xamar, ilaa Jabuuti, ilaa Kililka Shanaad. Waa qorshaa la geeyey in Somaliland la jarjaro. Marka waxaan leeyahay shacbiga iyo dowladduba ha faafojignaadeen. Madaxweynaha waxaan leeyahay ka kac fadhiga, ka baxa celebrationka iyo dabaaldega. Waxaa la dabaaldegaa markaad guusha haysatid baa la dabaaldegaa, dalkaagaad gacanta ku wada haysatid baa la dabaaldegaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynahana waxaan leeyahay ka kac fadhiga, dadka midee. Halkii 88-kii baa layna marinayaa, dadka hala mideeyo, halaga baxo dabaaldega iyo siyaasadan iyo magaranaysaa waxaan la isku hayo musharaxnimo iyo maanta ma taagna. Badbaado qaranka ka horeeya wax kastaba. Haddaanu qaran jirin ma xusb baa jiraya? Haddaanu qaran jirin ma MP baa jiraya? Qaranka kow wey. Qaranka maanta waa loo tashaday. Ina waxaad moodaa inuu sidaynu habayacsannahay. Marka waxaan jeclahay inaynu dadku la midoobo, midoobaan, wixii mugdi ee gudaheena la iska dhigo oo loo dhaqaaqo sidii aan riyada beenta ah ee suurtagalkeen ee Somaliland in la qaybiyo, laga soo saaro dowlad goboleeda been been oo jirin, in de laga loo tabaabashaysto. Way ka go'an tahay ninka reer Jabuuti Geele, waktigiisaa dhammaaday, dadkii baa kacay reer Jabuuti, Canfartii baa kacday. Marka wuu iskaga jeedinayaa, wuxuu iskaga jeedinayaa gobol state baa idiin sameynaya Ciiso ayuu iskaga jeedinayaa, oo wuxuu doonayaa kacdoonka kacay ee ummaddii kacday inuu halkaa iskaga jeediyo. Marka waxaan leeyahay waan idin soo salaamayaa, insha Allahu tacaala waynu ka adkaan doonaa. Waa xaqdarar waxay wadaan, waa dulmi. Dulmigana Ilaahay subxaana watacaala isaga anaga iga daaya dulmiga, way jabayaan. Markaasaasaan ugu talinayaan oo igu.